Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo shiidhikii maktabka Koonfur Galbeed oo lakawada antisadanka dhowlan dhisa waana lanhaqabtira baahiyo bulshada ka nool gobolada Koonfur Galbeed ee ku haysada dhinayda maktabyada. Maktabkan geeka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagareen usashiid dhikiya nagada kiinka horeeya ee lagu dhiso gobolada Koonfur Galbeed, taasoona muujiyahayta dardarka ka socda baahinta adeegyada dowladda oo qeyb ku ee walbarashada iyo weliba miradhalka ballanqaadyadii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee haayinti walbarashada walkuga wada doona. Munaasabad kooban oo kudhiidiya xarunta lakawadanti laka dhisa maktabka yamay ku qeyb galay wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo, barofesoro iyo qeybo kale ee bulshada. Brofesor Cabdi Kuusow oo qeyb ku hay howlwadeenada maktabka iyo ku hadlay muhiimada maktabku in leeyahay bulshada.
Ulajeedada meelu un koyni sabab wiinga lata oo yacni laha ku xiriiriyaw dareen una qabna, dareenkaas oo una yacni tiim ahaan ni dhaladi may haayay sidii eebo sida shileedii laka hormarii koro intii eta umata sida shileedii oo umad laka hormarii koro intii eta umata intii caqliga laku dhis.
Qaar ku mid ah ku qaybgalayaalka munaasabada oo ku hadlaya tilmaamiintii gobolada Koonfur Galbeed iyo ku socdaan horumaro shalduwan walbarashada hore ingliidati iyo hatahana qaad fayle lagu dareemahay, siduuse sharxow Xasan Macalin Axmed Biikole, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo.
Horumarka dalka la kafadow la horumariya kowka eta madaxweynaha Koonfur Galbeed, maasha Allah, nasiib buu leeyahay. Waxyaalo badan oo fara badan buu halkaas uu qabtay oo marna laga hilmaaman karno. Tan baa kowka ah, yacni muxuu ahay, tanaa kowka ah, wal kala badan kalena kooyi doona. Qofka haddii uu sugaan ay muwaadin ay oo dacad ay dalja iyo daljin horumaraya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo qayb ku hay ku qaybgalayaalka munaasabada iyo sheegay intii tan qayb ku eta horumarka laga tillaabsaday.
Maktabadan madiinka horreeytay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed, nasiiban waa latay degmada Baydhabo inay laku dhisa. Micnaha iyo ujeeddada laku leeyey iyo walaa iyo xambaarsanto guud ahaan mudana madaxweynaha dhawow wali laysa guudanka mahadnagaane aqoon-yahanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, haan gudaha rooga, haan bannaanka jaraan oo Professor Kuusow inka weynye gorashadiyo iyo garaadsho iyo haskadayowsho inii maktabadan lambaahanyo gorashado ang mahadnagaana.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen yang mahadi cid walba oo kaalin ku jaysatay fikirkan laga hormariyo shacabka ku nool gobolada Koonfur Galbeed, maynuusu ku hadlay muhiimada maktabkan in leeyahay bulshada ku nool gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bacdasalaan, runtii sharafay noo tahay inaan maanta inta isugu nimaano dhagax dhig aan dhagax dhigayno maktabaddii Koonfur Galbeed. Maktabaddii Baydhabo ma aha, waa maktabad loo suubinayo Koonfur Galbeed oo dhan, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay leeyihiin. Waxay ka mid tahay horumarinta iyo kor u qaadinta waxbarashada dadka reer Koonfur Galbeed yay bilow u tahay oy ka mid tahay qaybtii ugu muhiimsanaydna ay tahay. Haddii bini aadanka aanan maskaxda laga dhisin oo oon wax la barin oon horumar maskaxeed uu helin oo horumar aqooneed uusan helin, ma suurtogelaysa in jahli iyo faqri iyo dhibaato iyo ciriiri in laga baxo. Marka waxyaalaha muhiimadda noo ah oo priority-ga koowaad aan siinayna ay ka mid tahay waxbarashada. Meel dadka reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo maktabada oo manhajkoodii yaallo oo taariikhdoodii taallo oo waxbarashadoodii taallo oo ninka ardayga ah iyo ninka macallinka ah meel kasta uu joogabo intuu wixii uu soo xasuusto uu soo baxo uu imaan karo, uu ka fiirin karo oo ka arki karo inaan helno waa muhiim. Waxaa muhiim ah oo kale kor u qaadista waxbarashada iyo manaahiijta aan kor u qaadayno oo ay ugu horeyso inaan qorno fartii alif mayga inay noqoto maktabaddii ugu horreysay oo lagu bilaabi lahaa oo buwaagta ugu horreysay la dhigi lahaa oo ardayda Koonfur Galbeed iyo macallimiintooda ay u soo doonan lahaayeen inay noqoto yay noo tahay ayadana. Runtii waxaa sharaf weyn ah Oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta tillaabooyinkii aan ka fikiraynay oo maskaxda aan ku haynay oo horumarinta waxbarashada ahayd inay wax nooga bilowdeen, ayna socon doonaan insha Allahu. Tillaabadii koowaad iyo labaad iyo saddexaadba aan mari doono. Priority-ga annaga koowaad uu ahaa waxbarashada inaan kor u qaadno. Marka waa qaybta ugu muhiimsanayd. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaaho maktabadii ugu horreysay oo lagu faano oo Koonfur Galbeed inaan samayno inta ay ka dhisanto, maantana aan dhagax dhigno. Dadka reer Koonfur Galbeedna meel kasta ay joogaan ay ka faa'iidaan. Baydhabo keliix maaha, ninka Marka jooga uu u soo baxo, kan Xudur jooga uu soo baxo, uu yimaado, uu ka faa'iidaysto maktabadda, wixii uu hayana uu keeno, wixii uu uga baahdana uu ka helo yaan ka shaqayn doonaa insha Allahu. Waxaan rabaa inaan halkan si gooni aan uga mahad celiyo dhallinyaradan isxilqaamay oo wakhtiga dheer aan isla soconnay oo reer Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Professor Kuusow. Runtii annaga naftirka annaga waxay noo tahay dhiirigelin weyn haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dad aqoon-yahano ah oo isxilqaamay oonan waxba rabin, oon dan kale lahayn, oo dalkoodii dadkooda inay hormariyaan rabaan waa koow wey, waana wax lagu farxo. Annaga naftirka annaga wakhtigan ay nagu soo aadeen iyo jaaniskaan aan u helnay farxad iyo dhiirigelin gooni ay noo tahay. Soomaaliya markii ay burburtay, dadka dibadaha jiro oo jaaliyadaha deegaanay ka soo jeedaan, nin kasta deegaankiisa uu ka soo jeeday waxtar fiican buu ka sameeyey. Dadkii aqoon-yahanaha, jaaliyadihii dibadaha joogay, Yurub ha joogeen, Maraykan ha joogeen, meel kasta ha joogeen. Annaga ani shaksiyan waddanka kama maqnayn, waa joogay 30kii sano, hal marna Baydhabo kama bixin. Haddaan ka baxo Xamaraan tegaayo. Marxaladihii kala duwanaa oo lasoo maray oo dhanna kulli goobjoogaan u ahaa. Wixii dadkan ay soo mareen siyaasada iyo wixii marxalada ama dhib ah ama abaara ama colaada ama maxay ahayde siyaasado kala duwanaa intaba waa joogay. Waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed, runtii aadaan uga xumahay, dadka ugu gurmadka yaray ahaayeen.
Sanadkii una dhaafni 2018-ka bili Disembar 19 ayaa haytay markii mudanayaalka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed codyo ka dooradeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen hantinagada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markii uuse ka guuleysaday hogaaminta Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen may ballanqaaday intii walkuga wada doono qodobo badan oo ay ku mid tahayeen amniga iyo walbarashada. Baydhabo iyo guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed iyo laku dareemahaya horumaro iyo ka tillaabsadahayaan dhiniyada amniga iyo weliba walbarashada. Maktabka ungeeka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen usugashiidikii magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baymay qayb ku etaa horumarada walbarasho ee ku socda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.